Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsiyo iyo Gabiley iyo magaalada Wajaale oo hadda aanu ku sugannahay. Haddaba kormeerkiisan oo uu nooga warbixiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kormeer shaqo ku soo maray wakaaladda biyaha Arabsiyo, sida ay hawshu u socoto ee ummadda shaqada loogu hayo waan soo maray. Waxaan ku xijisiiyey Gabiley oon iyadana wakaaladda biyaha Gabiley aan soo maray, iyadana aan soo eegay sida hawsha u socoto. Waxaan ku dambeeyey Wajaale oo caqabad badani ka taagnayd. 13 cisho ka horna aanu maamulkii intaanu bedelay maamul cusub magacawnay. Kadibna kormeerkayaga ugu muhiimaddiisu ay ahayd inaanu Wajaale eegno inankii aanu xilka u dhiibnay iyo nidaamkii aanu saxnaysa u shaqaynayaan. Dabeedna saasaanu ku nimi. Waxaa noo muuqatay in uu maamulkii iyo nidaamkii aanu u dejinnay uu ilaa iminka soo faar uu si wanaagsan u socdo, uu qurux badan yahay, si habsami leh. Dadweynaha reer Wajaale waxaan ku boorinayaa maamulka cusub inay la shaqeeyaan, wixii hawlay uga baahdaan iyo wixii biilalehee ka maqan inay u fududeeyaan iyaguna, si ay dee magaaladu biyana u hesho oo aanay caqabadii berigii hore nimankii hore haysatay aanay iyagana ku soo fakan, oo dabeedna aanay wixiiba isla ragaadine ay dee la howlgalaan oo ay la shaqeeyaan. Maamulka Wajaale isagana waxaan ku boorinayaa inuu isaga laftigiisu uu barbar istaago, uu gacan qabto, si aan dad ummadda reer Wajaale wakhti jiilaala la gelayaa oo aada u adag aanay biyo la'aani u dhicin oo aanay dad iyo xoolaba aanay biyo u waayin. Iyagana waxaan leeyahay gacan qabta, barbar istaaga, la howlgala, iyagana taasaan ku boorinayaa. Intaasaan u imi, waanan dhammaystay kormeerkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.